In ay soo dhammaatay shaqadii shidaal baarista qaybo ka mid ah xeebaheenna. Waxaa noo suurto gashay in aan fulinnay mid ka mid ah ballanqaadyadii lagu doortay Madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ajende u ahaa dhammaan musharaxiintii madaxweyne ee doorashada ka soo qayb gashay xilligaas. Ballanqaadkaasi waxa uu ahaa qabyatirka dastuurka. Afar cutub ayaa baarlamaankeenna sharafta lihi meel mariyeen. Shantii ku xigtay, shantii cutub ee ku xigtayna gacanta ayaan ku haynaa, meel fiican ayayna marayaan. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, dhinaca dhaqaalaha waxaan ku guulaysanay in aan labalaabno dakhliga gudaha, arrinkaasi oo mustaqbalka suurto gelin doona gaaridda isku filnaansho miisaaniyadda dalka. Waxa aan markii ugu horreysay hirgelinay qorshe qaran oo loo yaqaano Qorshaha Isbeddelka Qaranka, National Transformation Plan, kaas oo xoogga saaraya dhisidda hanaanka cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ku doonayso ama ay ku hagayso horumarka dhaqaale, dhismaha dowladnimo taabagal ah iyo adeega bulsho ummadda udhaxaysa inta u dhaxaysa 2015 ilaa 2025 ilaa 2029. NTP ama qorshaha waxa uu diiradda saarayaa isbeddel qaran oo dhammaystiran, wax ku ool ah oo ay dadweynuhu hogaaminayaan. Dhinaca kale, annaga oo ka fakarayna mustaqbalka fog ee dhaqaalaheenna, waxa aan awoodda saarnay dardargelinta baarista shidaalka dalkeenna. Waxa aad ka war haysaan in ay soo dhammaatay shaqadii shidaal baarista qaybo ka mid ah xeebaheenna, annaga oo dhowaan filayna natiijada baarista oo noqon doonta mid ay shacabka Soomaaliyeed si weyn ugu diirsadaan biidni illaah. Dhinaca sarraynta sharciga, annaga oo ka duulayna aaminsanaanteenna ku aadan qarannimo ku dhisan sharci, xukuumadda Dan Qaran waxa ay ansixisay sharciyadii ugu badnaa ee abad ee dowlad dhiskeenna lama huraanka u ahaa. Sharciyadda ugu badan waxa ay ku saabsanaayeen kobaca dhaqaalaha oo isku darkooda dhan 81 sharci. Sidoo kale waxaan samaynay oo aan ansixinnay shuruuc taabanaysa arrimaha bulshada oo gaaraya ilaa iyo 30 sharci.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.